Oohinay oydo Soomaaliya oo Somaliland ka oydo maanta ugu weyneyd. Maxaad aragtay dhaha? War gadaal baa idinka sheegayaa ee bahalka inaadeer bal meeluu gaadhsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo Berbereed maanta Maraykanka yidhi qaado oo ha aqoonsan Somaliland. Sidoo kale Midowga Afrika oo hub ku wareejiyey dowladda Xamar. Waayahay, bal intaan horta qodobadaa u gelin, maanta waa yaab oo waa yaabka yaabkiisa. Intaana qodobadaa u gudagelin, dadkii guusha jeclaa ee reer Somaliland iyo ciddii weliba Somalilandnimada inagu taageersaneed, waxaa jira dad badan oo maanta Soomaali koonfureed ka quustay oo jecel maanta Somaliland inay wax noqoto oo iyagana wax ka sii dhigto. Waayahay, haddaba anugu subscribe-ta iyo share-ta iyo waa halkaaga ee suxulka soo dhigo, suxulka haddaad siifto. Xasan Sheekh Maxamuud goor dhoweed wuxuu codsi u gudbiyey Maraykanka. Waayahay, warbaahinaha caalamka ayaa dhammaan soo geliyey. Waxa uu yidhi Berbera ha qaato Maraykanku, balse muxuu diidan yahay? Xeebta Berbere gebigeedaba ha qaato Maraykan, laakiin waxaan doonaynaa Somaliland inaanu aqoonsan. Wax jawaabahoo Maraykanka xaggiisa ka yimid ma jirto. Bal Xasan Sheekh Maxamuud baan haddaba idinka warramayaa. Sidoo kale horta Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u malaysanaysaa intii iminka u dambeysay ee uu hayey? Haddii aan idinka yar dabageeyo, horta marka hore noloshan Somaliland cid jecel oo siyaasiyiin Soomaali kale ay ma jirto. Bal maxay uga xun yihiin in adeer maanta cidda keliya isgarab taagi karta dowlad ka dhigtaa annagay noqon lahayd haddii ay iyagu na rabaan, annana waanu rabnaa. Laakiin waa xaasidnimada halkii u dambeysay. Waxaan ku yidhi halkii aan gallaba god masacagale haddaan gallo waa naga dabagale. Daraad waxaan u tagnay Abi Axmed. Abi Axmed igshoran baanu la gelaynay. Waxa weeye waa la soo hadal qaaday qadiyadda Somalilandna. Baarlamaan baa meel fadhiya. Baarlamaanka warqadda marka la horgeeyo ansixin bay leedahay, golayaal badan bay martaa. Annaga oo aan Somaliland soo gaadhin, balse labadii madaxweyne kulmeen, ayaa halkaas baa nalaga gudub qaatay. Awr caddaysmaa baa nalaga dhinac rara. Cadisaba uu si degdega odayga yaraa u tegay. Maxaa kharash kaga baxay caalamiga? Masar buu u yeedhay, Jabuuti buu u yeedhay, Cilatiri u yeedhay, Midowga Afrika u yeedhay. Albaabadaa lagaga xidhayba Addis Ababa gudaheeda. Madluun iyo madax xanuun buu kala soo noqday. Xamar buu isdhex taagay. Wuxuu yidhi cadowgaagana koomaad. Xasan Qaboobe u yaqaana. Xasan Qaboobe maaha ee qofkana waxa weeye la hayste. Wuxuu yidhi cadowgeena koowaad waa Etoobiya, cadowgeena koowaad waa caynkaa, yaysan isku dayin inay dhulkeenna isdhinac taagto. Maxaa ka dambeeyey? Dhulkan uu leeyahay isdhinac taagto waxa weeye Somaliland siday heshiis ula gashay si public-ga iyo si private-ba. Wuxuu sheegay Somaliland inaanu heshiis la gelin, dekedana intuu doonayo Abiy Axmed inuu isagu siinayo. Ma wax inaga qarsoon baa? Miyaanay shaaca ka caddayn? Miyaan sida waagu u beriyo ee qoraxda loo arka miyaan loo arkayn in uu dabadeetana u yeedhayba? Maxaa markaa uu doonayey? Waxaasoo dhan muxuu samaynayay? Inuu ciidamo Masara meesha keeno, inuu marba inuu aakhirkii Abiy Axmed uu badda xeebta intuu soo taago dhallinyaradii xeebta ay iska lahayd ku dabaalaysa qaar ku laayaan. Wax ka wada hadla miya aragteen inankii xeebta lagu dilay Abiy Axmed awgii iyo kuwii lagu dhaawacay ee dhiiggii baddoodiibaa dhiiggii saa noqdo, barbaacasaa noqday? Wallaahi been idiin sheegi maa. Markaasaan cidi ka wada hadlin. Meeshaa ummadi kuma noola inaadeer, meeshaa ummadi kaama xigto, kuma noola. Waayahay, waxaa kale oo jirta dhaqan xumadii oo soo ifbaxday oo aad iyo aad waxyaaba aan diidanahay halkaa xagga damben idiin xigsiinaya. Maanta waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha noocaasa wuu qoray. Maxaa sheegayey? Si public-ga iyo si private-ba uu sheegay. Markii hore wax qarsoodi ay ahayd, hore waa idinla wadaagay waraaqa caalamka lala wadaagayo, qaar Somaliland lagu argagixisaynayo, lagu cambaaraynayo, qaar lagu cambusayo. Wixii way soo dhammaatayoo maanta shaarkaa lala baxay, shaarka badhamadu furtayoo shaarku la baxo, halkaasuu iska dhigo. Wuxuu yidhi Somaliland ma raba inaa aqoonsataan, waxaad doonaysaanna waan idin siinayaa, weliba xeebta Berbero dhanba qaata. Waay, muxuu soo kordhiyey? Waaye, muxuu soo kordhiyey? Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Soomaali markaa usoo kordhiyey? Iskabadaa Somaliland, xitaa Soomaalida kale muxuu usoo kordhiyey? Hadba qofka Somaliland isla taagtaba wuxuu siinayaa, wuxuu odhanayaa anaa kuu hayo waxay sheegaysee, ka tanaasula Somaliland inaan la hadashaan. Marka ereygaa horta Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliyana waxay ka midaysan tahay.
Somaliland inay tallaabo qaado inaanay rabin. Iyaga laftigoodana waxba nooma soo kordhinayaan. Wadahadaladii baa la furay, gogolo la isugu tegey, wax alle waxay noo soo kordhiyeen ma jirto. Qofka wax kuu soo kordhinaya wax kaa ceshadadee. Waxay cidhiidhi naga saareen arrimihii dabadda, ganacsiyadii caalamiga ahaa, maxaa sheegay, hawadii, maxaa sheegay, maalgashiyadii caalamiga ahaa, intaaba cidhiidhi bay naga saareen. Waxa weeye, anigu ma sheegaya dadka shacabka ee masiirkoodii iyo la lumiyey qadiyadoodii ee iyagu dareensan, laakiin cid wax ka waabisa aan lahayn. Anigu siyaasiga Soomaali ka soo jeeda koonfureed dhammaantii waxa uu ka midaysan yahay waan ogahay. Wax Soomaali oo dhan wax u soo kordhinayaan maaha. Iska daa Somalilandba, Soomaali ilaa ta Jabuuti, ilaa ta Kenya, ilaa ta Ogaadeen iyo ilaa ta Somaliland, ilaa ta koonfureed waxba usoo kordhin mayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintiisa iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, wuxuu yidhi naftaadaad gunaanadi lahayd geerida u dhow. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar madaxtooyada agteedii baa qaraxsaa oo aanad xukumin, haddana waxaad doonaysaa badda xeebta Berbere ee xortaa inaad tidhaahdo Maraykan oo qaado, Somaliland ha aqoonsan. Somaliland bal maxaad ku diidan tahay dheh? Una calaacali mayno oo horeba ugumana calaacalin. Dadka guusha jecel ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyadiinu waa inay mid ahaataa, horebana mid bay u ahayd. Kuwa dibadda joogana waxaan leeyahay, meel kaste, kuwa Washington jooga, Minnesota jooga, maxaa sheegay, Minneapolis jooga, siday horeba ugu shaqaynayeen waa nolo sheegay, xitaa xildhibaano koonfur ka soo jeeda inay ku jiraan se, laakiin maxay arkeen? Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa kaasoo meel la uma waday. Qofka Somaliland isla taagto ama dowladda Somaliland cilaaqaad la yeelato ayuu wuxuu soo u tegayaa, uu soo kaxaynaya wixii ay doonayso laga siinaya. War maanta baddiinniba iibsantay, annaga intaa nala lahaa waxba iibseen, ta iibsana maanta waa Xamar oo la iskuma hayo, waana la dhex keenay weli meel. Annaga Abi Axmed miyuu noo yimi mise Xabash baa noo yimiba? Waxa weeye meel uu isi soo dhex taagay oo sidaa la yidhi wataasa iska eg dee halkaasaa jirta, isuna qaran mayno, way isgaranana. Shacabka waxaan leeyahay anu, shacabka Soomaali koonfureed ku nool, war meelun baan isugu iman doonaa ee dhiig baa leedihiina kaca. Mashruucyadan laydinka furtay ayaan idin tusayaa dadka reer Soomaali koonfureed. Somalilandna waxaan leeyahay guul soo qora. Wixii Somaliland iminka halkaa ila soo gaadhay, subscribe waa xaggaaga, guulna soo qora. Iyagana guul baan u rajaynaya, laakiin maanta iyagaas qaabka aan la rabo ee ay wax ku noqonayaan dadkan maanta dhintay ee maskaxda ka dhintay ee laga dilay ayaan idiin sheegayaa. Hubka maanta halkan aad ku aragtaan AU-da keentay ama ururka Midowga Afrika ayaa siiso ku wareejisay, waa jaakadihii, koofiyadahan xabaddu karin, baabuurtii. Maxaan sheegayey? Maxaa laga leeyahay haddaba? Dan laga leeyahay maxaa? Soomaaliya haddaba ma hub la'aan baa haysa? Horta hubkan waa kii aa idinku isku gumaadayseen. Waxaana kugu tusaalaynayaa, war imise hubbaa China hubbuu keenay, oo Turkigu hubbuu keenay, oo Maraykan hubbu idin siiyey, oo waxa weeye Qatar oo u dambeysay waati diyaaradaha imika bixinaysa lacagtiisa Turkigu idin siinayay. Tanna maanta way idiin dambeysay. Wax meel maanta nabadgelyadeenu ku sugan tahay oo si toosa hooyada iyo dhallaanku ugu ladaana ma jirto. Intaasoo ciidan baa laydin tababaray oo Gorgor iyo Hareemacad iyo fulaan fulaan iyo wax aynaan garanayn xaggay qabtaan? Xaggee nabadgelyada lagaga ansixinaya? War mashruucan lagu shaqaysta horta waxa weeye dadkan dhiigooda, shacabka iyo beeraleyda iyo maxaabsatada iyo dadkan suuqyada ku nool. Waxaan barnaamijyadan iyo kan wax qarxinaya waxba yaan argagixisa laysku soo toosin. Ka wax qarxinaya, ka wax abaabulaya, ka waxa weeye cimri dhereer siyaasiga maanta idin haysta idinkuna iska garan maysaan. Waxa weeye haddii wax la tarayo, ilaa iyo 2005-tii dowladdii kulmeelgaadhka ahayd markii laga baxay ilaa iyo maanta hub iyo askar iyo ciidan tiro badan oo la tababaraa way soo gelayaan Xamar. Waxaana weeye qof baa qof ku bedeshaan, laakiin ma bedeshaan maxaa ina haysta ma tidhaahaan, laakiin qofunbaa qof ku bedeshaan. Qofkan waa qofkii hore qof la mida. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuu haystay, inta ciidan iyo intii Farmaajo ku wareejiyey iyo inta hubay la siiyey waa garanaysaa. Maantana maalin ay ka liidataa ma jirto oo Xamar madaxtooyada agteedii baa la qarxiyey, madaxtooyadii baa la qarxiyey, oo xeebtii Niidaa si babliga iyo si bareefadaba loogu laayay, iyadoo qaraxa iyo rasaasa iyo iyada oo intay Xabashay halkaas soo maray la yidhi wixii ku dabaalanayo ka baxay oo la wada toogtay. Adigu xaggan iyo xaggan midna kuma nabad qabtay shacabka Muqdisho. Waxaan idin leeyahay kaca, dhagaxa tuura, dhagaxa tuura. Shacabka Muqdisho maanta waa dulmantihiin oo maalinaa ka dulmixintihiin ma jirto, laakiin waxaa moodaysaan idinku in wax idiin soo kordhayaan.
Haddii aydaan maanta isbarqabin, maanta waa isbarqaban kartaan, laakiin maanta maalinta xigta isma barqaban kartaan. Waxaan idin leeyahay anigu jiilkiinna iyo dhiiggiinna maalin walba daadanaya iyo dhaqan xumada maalin walba soo kordhaysa waan ka naxaya. Annagu haddaanu reer Somaliland, Soomaalinimada iyo afka Soomaaliga horta inagu waynu ka midaysan haddaan shacabna, laakiin siyaasi Soomaaliyeed adigana wax kuu soo kordhin maayo, anigana wax ii soo kordhin maayo. Anigu qadiyad baan leeyahay, Somaliland baan ahay, goonistaag baan dalbaday. Haddii aan wax noqdo, adigoo shacabka tayda waad ku noolanaysaa, adigoo bilaa fiisa waad ku noolanaysaa, waad ka shaqaysanaysaa, iminkana waad ka shaqaysataa. Waxaan leeyahay annaga maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud noo diido wixii horumarkaa, adigana uu kuu diido, waa laysla digay, waana xaasidnimada halkii ugu dambeysay. Shacabka Muqdisho iyo ku nool Baydhaba iyo ku nool ilaa iyo waxaan ku idhi intay Gaalkacayo iyo halkaas qaar meel aan dhagax laga tuurayn waan ogahay oo kasii daranay, laakiin inta Gaalkacaya xaggaa usoo xigto, maanta horta waxaa bedeshaan nidaam kasta oo ay xukuumadda joogtaa ku shaqayso. Wax alliya bal xisaabtama, maxaa idiin soo kordhay? Annaga sagaal wax baa noo soo kordhay. Waxyaabo aanu ka midaysannahay baa jirta, waxyaabo aanu maanta awood u leenahay baa jirta. Waxa weeye wax gudaha Somaliland ka dhacay oo yaryar oo naaqusiyey iyo xukuumad aanu anaguba annaba in adeer far baanu iskaga riixnay. Maanta xukuumad baanu wax ku yara diidnay, xukuumaddaana far baanu iskaga riixnay. Maanta xitaa awood uma lihidin idinka inaad wax dooran kartaan. Maalin walba waxaa laydin yidhaahaa madaxweyne cusub baana dooran. War maanta maxaad madaxweyne doorataa? Ami kuma haysatid, gurigaad seexanaysa. Ciddii kasta ee caalamka ka imanaysana halkaas isugu timi, waa lagu yimi. Kii sanka weyna iyo kii sanka dheeraa iyo kii casaa iyo kii madoobaaba maanta waxay ka wada shaahayaan Muqdisho 90 tiindha uga dhisan tahay. Haddana adigaaga laftigaaga xor uma tihid inaad xitaa baddaada inaad xor ugu dabaalato. Waa ta lagu diiday, lagu laayay, dhiiggaaga ku dhex jiro baddaada. Shacab dhiig le baadaan ahay, kaca oo wax iska celiya. Oo waxa weeye waa laydinku soo diilay oo waxa la iibsaday karaamadiinni, sharaftiinni, cirdigiinni. Waxa weeye maalin walba waxba iska kii bedelaya. Waanu diidnay annagu waxaasoo dhan. Annagu waanu la heshiinaa caalamka si, laakiin nalaguma dhex milmo. Annaga ciidan baadiya nooma yimaado, madaxweyne baadiya nooma yimaado, cid aanaa ogolayn nooma timaado, wax aanaa doonayn nooma yimaadaan. Shacabkaana ka adagba dowladda iyada gebigeedaba shacabka ka adag. Sababtaa annagu qofkaanu doonayna annagaa doorana, qofkaanu doonayna annagaa diidna. Waanu mudaharaadi karnaa, mudaharaad salmiya baanu. Balcar mudaharaad maanta meel ka mid ah ka dhaco, kasanka weyn baa inta rasaas sidaa kuugu wado aakhira kuugu diraya ayaa ku dhici karaa. Reer Somaliland haddaba haddaad halkan ila soo gaadhay, horta marka hore guul baan ku leeyahay, guul baynu nahay maanta. Haddii ay horta waxa weeye cabaadka Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka yeedhay weligii kama yeedhin weligii. Dowladda Soomaaliya maanta cabaadka ka yeedhay ee Somaliland ay liqi weyday waxyaabaha caalamiga iyo horumarada iyo tallaabo kastoo ay qaadayso, maalin kastoo aan tallaabo qaadna ama mid tan lamid ah ha noqoto ama mid ka duwane, waxa weeye awoodda waxa la isugu geeyaa sidii Somaliland cidhiidhi loo saari lahaa. Waan idin salaamayaa reer Somaliland oo guul soo qora, ciddii kalena taageersanay guul soo qora. Reer Xamarna waxaan idin leeyahay wax iska dhiciya oo baraaruga, oo ninaan anna wax ii ogolayn adna wax kuu ogolan iyuu kuu talina, oo nin adiga aan waxba kaa dhigayn. Adiga maanta haddaan arkayo inaad horumar ku socoto, waan kula fadhiisan lahaa, kula tashan lahaa, laakiin maxaad inaad waa aanu isla degnay, anaa dabka ku jira, adna soo gal weeye. Idinkana shacabkiina waxaan idinku hambalyaynayaa in aad maanta sanadkan sanadka xiga idinkoo ummad isku dhisanoo masiir la aad tihiin aad soo baxdaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guulna soo wada qoraba.